Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaylo badanaa jirta maanta. Maxaa dhacan? Videogan kugu soo koobayaa waxyaalaha igu yaabka badan waxaa ka mid ah videogan waa saxaafaddii reer galbeedka oo sidaa loo bahdilaayo. Waan u tegi doonaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa, nacam, wixii dhacay guud ahaan Faransa oo haddahee offer ama qiimo jabin wadda, laakiin jawaab waxaa la siiyey aan caadi ahayn. Waa madaxweynihii Faransa hadda ogow. Waan u tegaynaa taana. Iiraan oo cunaqabatan cusub laleeyahay waa la saaray. Aanse ku bilowna hal mar videogan hadda soo dhacaya. Ma caddeyn karo maadaama hadda uu soo dhacay runtiisa iyo sida uu yahay, laakiin Imaaraadka ma ka suurowaan? Dabcan haa. Ila fiirsada horta, ama intaadan ila fiirsan aan sharax muxuu yahay. Waa diyaarad Imaaraad ah oo ka degaysa garoon ka mid a garoomada Israa'iil oo gargaar wadda deg deg ah. Ma caddeyn karo, laakiin hadda akhbaar soo dhacda weeyaan. Sourceka aan ka keenay iyo maxaan ku dhahay meeshay ka soo qaateen halkaasay ku qoran tahay dabcan. Almuhim, haddaan saa usoo dhaweeyo calanka Imaaraadka, waa Itixaad diyaarad ah. Labadaas calan Israa'iil iyo koodaa ku dhegan. Israa'iil janaladeedaa soo geliyey. Waa hadda waad arkaysaan, gudaha ayaad arki doontaan gargaarkii daawada iyo maxay iyo kolley waxa ku jira ma yaqaano. Xataa qaara waxay ku tilmaamaan hub iyo wixii lamidka ah, laakiin lama caddeyn karo. Siday ahaataba, arrintaasi say idinla tahay horta ma ka suurtooda Imaaraadka mise kama suurtoodo? Halkaasaan uga tagaya maadaama hadda arrin soo dhacday ay tahay, macnaha aanan caddeyn karin. Halka waa gudub. Dhinaca kale, Iiraan waxay ina leedahay mufaaja'a soo socota haddana caawa. Maxay noqon doontaa surprisekaasi ay soo wado? Waa su-aal. Arrinta kale waxay tahay walaalaha qaarkiis ay soo qoreen, macnaha jugta isra gaaraysaad ka sheekayseene, aawatan Iiraanna? Iiraan jugaas ku socota. Yacni inta badan waxa dhacaya waxay tahay Iiraan jugteeda iyo sheegiddeeda saxaafaddaas reer galbeedka nagaga filan. Maxaa ayagana taasay werinayaan inta badan. Hadda anagana tanaan werinayna inta badan. Macnaha haye waan kala qabnaa Soomaaliya mise? Nacam, haddaan kuu soo koobo, Iiraan waxaa ku socda jug, duqayn kala joogsi aan lahayn. Hal waxay leedahay adiga faa'iido oo ka duwan tan Israa'iil marka la fiiriyo, ayadoo jugta intaa la eg ku dhacaysa. Maxaa waddankaa weyn, diyaaradihii Israa'iil ma kala gaaraan. 20 hal maraa la diraa, 30, 50, 70, 100, 200 diyaarado ayaa hal mar saa u galaya Iiraan. Markaasaa haddee waxay u soo garaacayaan maxaa kaa galay. Meelaha qaarkiisa waxaa la sheegayaa maalin kaamil ah oo 24 saac ah in sida dabka uga shidan yahay, xataa damin tab loo damini laayahay. Marka Iiraan waxbaa ku socda, sheeko ma jiro. Dabcan Israa'iil waxay ku awood badan tahay ama ku awood badan tahay xagga iyo diyaaradaha, laakiin hal tactica Israa'iil lagu sameeyaa jirta hadda akhbaarta maanta soo dhacaysa oo ah diyaaradihii Israa'iil meelihii runwayga ay ku cararayeen, ay ka soo kacayeen, ay Iiraan duqaysay. Laakiin arrin kalea soo baxayso, meelo kale ayba ka soo kacayaan laleeyahay, waddamo kale lama yaqaano. Marka Iiraan akhbaarteeda haddaan kusoo ko waa taasaa.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Dhinaca kale, hadalkan hal mar aan isdhaafino. Waa labo. Mid wax weeyaan akhbaarta cusub ee soo dhacaysee Maraykanka laleeyahay cunaqabateen cusub ayuu Iiraan kusoo rogay. Waa maantay dhacday, waa akhbaar cusub, waa arki doonaa taas maxaa ka soo kordhaya. Arrinta kale waxay tahay madaxweynaha Faransiiska wuxuu soo qoray: "European friends, you have a call." Saaxiibadeeda reer Yurubo, waa la idin wacaya. Yaa idin wacaya? Rafaala idin wacaysa. Dagaal halis ayaan macnaha nagu soo fool leh, xaaladdu way kacsantahay, waad ogtihiin. Haddee Rafaal aad u baahan tihiin, Rafaal iibsada.
Commentiyada marka aad gasho, hadda waa Twitterkiisa rasmiga ah, officialka ah, marka aad gasho rag waaweyn aa ku jira oo u jawaabaya, rag waaweyn, yani siyaasiyiin ah, wasiire ah. Waxay leeyihiin Bakistan idinka adeejinayna camal, macnaha yani alaabtii waxaa loo soo saarayaa sarkaalkii Bakistan, mar ra-iisul wasaarihii Bakistan, mar waxaa loo soo saaraya kii India iyo kii Bakistan. Waxaa leeyahay Rafale aad sheegaysa waa maxay? Rafale dhammaatay, u dhimatay, macnaha ma dhiman dabcan, mana dhammaanayso, laakiin almuhim hadda sumcad ma haysato. Sumcad waxaa haysta maanta kuwa Chinese-ka. Sidaa darteed almuhim maxaa keena hadda inuu arrintaa dhaho? Dabcan waa dagaalada laga baqaayo Yurub inay gasho, Ruushkii wixii la midka ah. Aan usoo gudubno Israa'iil wixii ka dhacay maanta. Video waxaa jira yani aan iscelcelin ahay in aan tuso, laakiin hal mar gadaalaan ka dhiganayna, laakiin hal mar qayladan iyo oohinta in la dhegeysta.
אף אחד לא יודע, אף אחד לא יודע נפילה אצלי בבית. אף אחד לא יודע, לא יודע. מטורף, לא יודע, מבחינתי מטורף.
Waa gantaal qayb yaroo ka mid ah oo apartmentigaasi burbursay, qaybta asaga uu joogana dhaawicii kaa gaaray, firaradii kusoo dhacay iyo firirka inta soo gaaray ayuu ka oynayaa. Waa qof. Okay, waxaa dhacay arrintan sidaas oo kale anaa idin sharixi doona, horta ila dhegeysta hal mar u kaadi. Horta aan idin sheegay, cafwan, maxaa yeelay taasaa ku fiican. Macnaha waa nin ka mid ah raggii meesha joogay ee luuqad Cibriga si fiican u yaqaana. Qaar waxay ku tilmaamayaan waa Carab, qaar waxay leeyihin may, Carab ma ahana, waa ii sheegay, waa qof caddaan ah, gacantiisaad ka arkaysaa. Siday ahaataba wuxuu leeyahay inuu gabaadkii galow rabaa. Markaasaa ninkii waardiyaha u imaanaya wuxuu leeyahay, war soco, ma soo gelaysa halkan, la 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 la, laguma ogola. Wuxuu leeyahay waan soo galaya. Markaasaa naa kala imaanaysa, adigu xoog inuu ku galo isku daya maadaama qof cad uu yahay. Siday ahaataba naa kala imaanaysa, markaasaa naagtiina leeyahay ma soo gelaysid. Wuxuu leeyahay war aniga waxaan u shaqeeyaa, yani dowladda hoose aan u shaqeeyaa, waa dadka wax nadiifiyo. Waxaa leeyahay adiga horta baxba, yani iyo wixii la midka ah. Waa kaa ila daawada marka waxa dhex maraya. Aan gaabiya kan gacantaan kaa jebinaa leeyahay, wir isku soo dhowo, ma soo gelaysid, wuu ka xiranayaa, ma soo galay, laa tadkhul, ha soo gelin. Markaasuu caytamayaa kan kale, bax ayuu leeyahay. Almuhim naagta waa taasaa imaanaysa, asaa ka furaaya. Kaa kale wuxuu leeyahay, almuhim waa caytamayaa. Almuhim ugu dambeyn waa loo diidayaa inuu galo. Video faahfaahsan oo dheer waxaan oga soo hadlay Dulmidiid Clips, Dulmidiid Clips aan ula jeedaa, oon aga hadlayo Hindida wixii ku dhacay, gabadha Ukrainiinta waxa ku dhacay, Afrikaanta wixii ku dhacay. Almuhim video halkaasaan uga hadlay. Waa tanna akhbaar cusub hadda soo dhacaysa weeyaan. Videogan aan u laabto isagana, kan aan ku xijiyo.
I am in Holon right now, one of the sites that had a direct Iranian ballistic missile hit to it. Let me just show you the buildings right now.
Gurigeena tusaysa meelihii wax gaaray.
Decimated. You can just see the impact this missile had. I mean, this
Almuhim sug sug ali aan dhaafiyo, cafwan, aan dhaafiyo. Halkaas waad arkaysaan, saa u soco, u soco. Almuhim waxaa lagu tusayaa dhismooyinka caadiga ahee shacabka. Waxay leedahay wuxuu sameeyey fiiriya, bal ayaa dhacday, intay ka dhacday, wixii lamidka ah. Okay, waa loo ogolaaday dabcan maadaama meel madani ay tahay. Kanna carada, khilaafka, xanaaqa waa jugti maanta dhacdaan ka hadlaynaa oo ah 20-ka Juun 2025-ka. Waa dabdamiskii, waa booliiskii, hubkooda xataa wataan oo qoryahooda aad arkaysaan ay xiran yihiin. Almuhim kanna waa kaas, halka aan ku ekeeyo. Okay, waa wixii maanta dhacay iyo siday u weynaayeen iyo khilaafka iyo dagaalka socda. Videoga marka waa kana.
You know you cannot take the video of the location, right?
What?
You cannot take the video of the location, you know it.
Said it?
The army said it.
And who are you?
Who I am? A citizen of Israel. Who are you?
Waa telefishin ka mid ah telefishinada Jarmalka. Nin Israa'iila u imaanaya, wuxuu leeyahay soo ma ogid inaadan duubi karin locationka oo khalad ay tahay? Markaasay leedahay maxaa tahay iyo adigaa tahay? Wuxuu leeyahay militariga sidaasay dheheen, adigaa tahay. Markaasay aniga TV Jarmala ka socda. Wuxuu leeyahay wax walba ka soco, macnaga gale annaga ma duubi kartid. Almuhim ila dhegeysta.
Okay, you cannot take the location.
You don't have to care about our work, and you don't.
Shaqadeena waxba kaama gelin, inaa duubtina ma ahan.
What are you doing?
No, you cannot take the video of the location.
Don't disturb our work.
No.
Ha naqasinay leedahay.
I will.
Have you seen the other colleagues there?
No.
Maybe you should go there as well.
You can go with all the journalists.
Maybe you should go there as well.
Daliil raadsanaysaa.
There are several journalists.
Journalistayaal halkaa joogay leedahay.
We have a lot of things to do.
The video of the location. You wanna see? You wanna see the order?
What? I
You wanna see the order?
Orderka soo baxay oo arrintaa diidaya ma rabta inaan ku tuso.
No, I will. I will.
Almuhim wuu ka khasaya, wuu u diidayaa meeshuu kor istaaga, kaamirada ad arkaysaan.
No.
Waa saxaafaddii reer galbeedka oo la bahdilayo. Cidda saraysa waa ujeedaa marka meeshan. Cafwan, waxaan ka baqayaa mayg inuu xoogaa si noqdo.
You have a lot of police.
Baalkaas ay shidnaa, waa ilaaway.
Tell the police that I took video.
Almuhim.
Didn't let you to take video here.
Almuhim, wuu ka ceersaday meeshaan, wuu dabagali doonaa. Almuhim, nafta u keenaya waxa yani wuxuu kor istaagayaa kaamirada meesha wax ka duwaysa, kor istaagaya kaamirada soo baxsanaysa inay sawirato gaarigiisa. Maxaa la gaarigaas kusoo degay oo kasoo degay yacnihi.
לב לכל העיתונאים הזרים שמצלמים לוקיישן, הם לא עמדו בכלל עם שאר העיתונאים.
Waa kana asaga. Almuhim, aha, say kula tahay? Halkan waxay nagu wareeriyeen saxaafadaha reer galbeedka. Waxaan arkaynaa hadal ka duwan waxa xaqiiqda ah meesha ka jiraba. Waxaa 100% arkaysaa Iiraan inay gardaran tahay, weerarka bilowday, Israa'iil la gardareystay, sababtaa darteedana ay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waa akhbaarta aan helayna weeyaan, ayadoo la og yahay dhammaantooda dadkan sidaa loo galaa inay og yihiin in Israa'iil weerarka ay ayada qaaday, ayada bilowday, gacanta ay ayada horeysay, sharciga caalamkana uu ogolaanayo in Iiraan ay isdifaacdo, xaqna u leedahay inay isdifaacdo. Siday ahaataba, arrintaas idinla tahay saxaafaddii reer galbeedka? Shaki kuma jiro ayadoo sidan hadda ay tahay markay warka tabinayso inay u cudur daari doonto, dhihi doonto macnaha kuwa maxaan ku dhaha Falastiiniyiin ahaa nafta noo keenay oo wax ka duwan weynay iyo wixii lamidka inay dhihi doonto. War dadka ma sixiran yihiin? Almuhim, video ayaan kasoo diyaarinayaa oo howshiisa ii socotaa, oo bahasha taflin may dhahaan oo inta ay ku xirtaan, halkan ay ku xirtaan, iyo sida adduunka qaab sixir ah ay u isticmaalaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Yani akhbaartu way badan tahay. Hal mar intaanan ka bixin videogan aan idinla wadaago wax kaloo soo dhax hadduu jiro. Warbaahinta Iiraan waxay faafinaysaa ya okay, Sharqu Alawsat Aljadiid waxay leedahay Bariga Dhexe cusub. Waa saxaafadda Iiraan, waa Yaxya Sariici Yemen dhinaca iyo ii sheegay Xisbullah iyo Iiraan oo ku is istaagaya meydadka askar Maraykan iyo Israa'iiliyiin ay leeyihiin. Waa Bariga Dhexe ee cusub, waa saxaafadda Iiraan ee hadda. Ha, diyaaraddii waxaa soo baxaysa, nacam, inay run tahay. Waa medical supplies from the UAE. Ha, nacam, waa diyaarad Imaaraad ka socota. Arrintaa way caddahay sida saxaafaddiiya hadda soo qoraysa waaweyneed. Okay, burburka isagana sidaas ugu socdaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa biidn illahi tacaala. Tan iyo videoga dambe, asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.